Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ballaaran u jeedinayaa jaaliyadda Toronto oo noo soo diray koobkii. Special waxaan mahad dheer u celinayaa Isin Maxamuud Xasan oo Maxamed iyo Cabdirashiid Xasan Xirsi Faarax Cilmi Cigaal. Koobkay soo dhigeen ay noo soo direen waa kan maanta lagu dahafuray garoonka Boosaaso. Waxaan leeyahay walaalo jiro Allah idinka dhigo. Jaaliyadda aad wax wanaagsan u qabanaysaan garabkiina Allah.
Gudoomiyaha jaaliyadda Canada Maxamed Xuseen iyo Cabdirashiid Cali Cabdirashiid Xasan Xirsi. Halkan waxaan jaaliyadda Canada ugu mahad celinaynaa koobkay soo dhiibeen oo maanta lagu daafuri doono garoonka Shahaadada ee Boosaaso. Maantana isagaan u joognaa dabaaldegiisii iyo furitaankiisii. Mahad Ilaahayda ka siiso, mar walba waa garab taagantihiin jaaliyadda.
Waxaan u mahad celinayaa, bogaadinayaana walaalaha jaaliyadda reer Toronto, Canada, garab istaagga iyo inay noo suurageliyaan maanta tobannaan kun oo qof iyo madaxweynahooda oo ku damaashaadaya kuna si wada jiran ugu daafuraya koobka tartanka kubadda cagta Calmiska, kaasoo lagu qabanayo garoonka Shuhaadada ee magaalada Boosaaso. Mar labaadna waan u mahad celinaynaa jaaliyadda. Waxaan leenahay koobka yarka oo aad noo soo dhiibteen micnaha uu noo sameeyey dowladnimada iyo isku tashiga iyo wadajirka iyo wacyigelinta dhallinyarada qaybta uu ka qaadanaya waa aragtaan. Waxaan rajaynaynaa si la mid ah walaalaha jaaliyadaha kale ee ii sheeg caalamka intiis kale ku nool, North America, Australia, Europe, dhammaantood wax walba oo garab istaag oo aad soo dhiibtaan micnay noo samaynayaan. Annagana waa idinku xasuusan doonaa haddii Ilaahaydmo. Koobkaana micno gaar u leeyahay Puntland, reer Puntland dal iyo dibad inta joogta. Micnaha uu noo leeyahayna waxa waaye inaan xusno oo aan dib u eegno ii sheeg dagaalkii wakhtiga dheer qaatay oo naf iyo maalba lagu bixiyey oo deegaanada qayb ka mid a deegaanada Puntland lagaga xoreeyey argagixisada caalamiga ay kusoo duushay. Taasaan dib ugu milicsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan halyeeyadii naftooda hurayna aan ugu ducayno, taariikhda galeen aan gelino oo aan dib u milicsano, aan raacno hebel iyo hebel maalintaas dalka in dadkaan ay u dhiig baxeen. Waxay kaloo qayb weyn ka tahay in dabaaldeg guusha aan gaarnay bay dabaaldeg u noqonaysaa koobkan la dhigay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah koobkan caawa halkaan lagu daafuray, berri buu si rasmiya noogu bilaabanaya haddii Ilaahay idmo, 4ta May 2026. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in nabad ku dhammaado. Idinkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ama caawa waa farxad weyn. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka xiriirka kubadda cagta Puntland, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo guddoomiyaha jaaliyadda Canada, isinka magaciisa inta kale inaan sheega ma rabo. Runtii waa nin ku sugtan isin inuu yahay. Isinnimada inaan kugu caana shubnaa rabnaa insha Allah markaa rimaan. Haddaa usoo noqdo walaalkay Cabdirashiid Bakin, runtii Cabdirashiid waa nin wakhti badan kubadda cagta ku jiray. Aniga wuxuu ahaan jiray guddoomiyahayga. Bakin haddii wax yar aan igaga sheekeeyo, waa guddoomiyihii hore ee xiriir kubadda cagta Puntland ee Soomaaliya. Runtii waa ujeedaan, Bakin hadduunan fikirkan keeneen, isinka waa gaday, laakiin fikir in la keeno caawa tan bay ka tarjumaysaa Puntland diaspora. Runtii waxaan rabnaa in aad si dhab ah u garab istaagtaan xiriir kubadda cagta Puntland. Garab istaaggii ugu horeeyay aad garab istaagteen xiriir kubadda cagta Puntland waxay noqotay in maanta Boosaaso mar labaad ay dhalato. Boosaaso oo jirta 200 oo sano maanta inay dhalato mar labaad waxaa ka mas-uul ah jaaliyadda reer Toronto ama Canada dhammaantood. Runtii waxaan rabaa mahad gaara inaan u jeediyo jaaliyaddaas iyo Soomaaliya diaspora dhan. Runtii Soomaaliya diaspora ma ogsoonin awoodda ay leeyihiin markaan waddankaas joogay. Waxaa xaqiiq ah oo xaqiiq dhab ah, Puntland waxay ku taagan tahay Soomaaliya diaspora. Ma is ogsooniin Soomaaliya diaspora, Puntland Soomaaliya diaspora ku dhegsan tahay dhan walba, hadday noqoto abaaro, dagaalkii Calmiskaad, abaarihii 2011ka, abaarihii hadda iyo tana ugu imboortsan jihaynta dhallinyarada reer Puntland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad niga codsanayaa in aad si dhab ah u istaagtaan. Toronto keli ma aha, xiriirka kubadda cagta Puntland caawa sameeyey xafladdii ugu weyneed ee ebed laga sameeyey Puntland. Isinka walaalle, waxaan ku leenahay gobonnimo madaxaa naga saaran tahay fooqoraas.
Waanu ku soo dhaweynaynaa, mar dhow waa dhammaanaysaa. Koobka labaad ee xiriir kubadda cagta uu dhigi doonana, waxaan jeclaan lahaa in laga soo qaado Toronto. Horyaalka kubadda cagta Puntland waxaan qaban doonaa Agos. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadda reer Puntland koobkan koobka waxu inaad u keentaan oo aan dhex dhigno barxadda Garowe, meesha ugu sarayso oo unsiga uu shidan yahay, meeshaas inaan saarno. Waa mahadsantihiin Toronto, waa mahadsantihiin Canada. Thank you.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.